Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa cabasho xoogan ka muujiyay maraakiibta shisheeye ee ku jira xeebaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kalluumaysatadani ka jilaabta xeebaha Soomaaliya waanu kula kulannay xeebta Jasiira ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato xoogani ku qabaan maraakiibta waddamada shisheeye ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Waxayna kalluumaysatada Soomaaliyeed sheegeen inay xilliyada qaar ay jirdil kala kulmaan maraakiibta dagaalka ee waddamada shisheeye ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Waa kan mid ka mid ah kalluumaysatada uu isagu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato dhibaatooyinka ay ku qabaan ciidamada saaran maraakiibta waddamada shisheeye ee ku sugan xeebaha dalka.
Kalluumaysanaa, kalluunka waxaan ku shabaag baan ku gaadnaa. Si kasta ahaato shabaag marna waa helnaa, marna waa waynaa. Badan ahaan badda waxaa nabad guur ku riday maraakiibta oo kalluumaysiga oo shisheeya ah ayaa aad u nabad guuriyey. Marka saas ay daraaddeeda anagana macnaa dhib weyn baan ku qabnaa maraakiibtaas. Dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaa maraakiibta wax weyn ay ka qabato, saas ayaa loo baahan yahay.
Saameyn intee le'eg marka ay idinku leeyihiin, maxaa caqabadaha kala kulantaan?
Waxaan kala kulanaa markayna arkaan motoryaal yar bay wataan oo doomo dheereeyo, raggii qaarna waa karbaashaan, waa tumaan, qaarna si jirdil iyo goysaa si macnaha biniaadmiga ka baxsan tahay iyay runtii ay ku sameeyaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.